Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhowaataan qeybtii labaad ee barnaamijyada taxana ah ee aanu ka diyaarinayno safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga miisaanka culus ee uu hogaaminaya ay ku marayaan qaar ka mida gobolada kala gedisan ee Somaliland, taasoo ujeedadiisa ugu weyneed ay tahay u kuurgelidda xaaladda guud ee dadka iyo weliba mashaariico kala duwan oo wax ku ool ah oo uu ka yagleelay gobolada uu madaxweynuhu sodaalkiisa ku marayay. Barnaamijkan qeybtiisa labaad waxaanu diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu idinka bilaabi doonaa markii madaxweynaha Somaliland dhammaystay xogogalu noqoshada gobolka Awdal, waxa uga sii gudbay dhinaca gobolka Salal, gaar ahaana xeebta magaalada Saylac. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu sii maray degmooyinka iyo tuulooyinka u dhexeeya gobolada Awdal ilaa Salal, halkaasoo si diiran ay ugu soo dhaweynayaan dadweynaha ku dhaqan jiidaasi, kuwaasoo luulaya calanka Somaliland kuna dhawaaqayay erayo murti iyo miisaanba lahaa.
Baa idinka soo warrami doontaa, usoo dhigi doontaa wixii waran, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa mahadsantahay soo dhaweynta, waa idinka mahadcelinaya.
Waad baad mahadsantahay, mudane madaxweyne, madaxweynihii qaranka Somaliland, mudane Maxamed Axmed Siilaanyo. Haddaanay tuulada Farta Lagu Xidho, waa maalintii horeyseedna soo marto. Annagoo ka mid ahayn dadkii kowda ka ahaa xisbiga Kulmiye, maalkayagii iyo xooggayagii iyo codkayagiiba Kulmiyaa siinay. Midda labaad waxa weeyin, goor walba waa la soo maraa dhulka, ciidinama soo marto. Maalkayagii, xooggayagii, xoolahayagii intiiba waxaa siinay Kulmiyoon u hanaynay, xusbiga Kulmiyaan ahayn. Imakana waxaan leenahay waan idin soo dhawaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxaase rabnaa inaad ballan noo qaado, mudane madaxweyne. Iskuullada waa la noo dhisay, Jarmal baa noo dhisay. Samsam oo qudhaataan aragno oo laba jeerna soo martay.
Siga caanbaxo sumad qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa halkan kuugu diyaara cutub ka tirsan saldhigga koowaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kuugu diyaara salaa sharaf. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Geerisa, xeradii taliska saldhigga. Taliyihii saldhigga waa Gaashaanle Yuusuf. Ciidankani waa taliskii, ciidamadii kalena waa aagagoogii bay ku sugan yihiin. Alxamdulilah, aad iyo aad bay hawshooda u haystaan, waajibaadkooda u gudanayaan. Meel kastoo ciidanka qaranku joogaba waajibkiisii ayuu si cad oo aan shaki lahayn u gudanayaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hormoodka u ahaa ayaa socdaalkoodu uu daaranaa xogogaalu noqoshada nolosha guud ee shacabka Somaliland ee ku dhaqan jiidahaasi iyo sidii xukuumaddiisu ay usii wadi lahaayeen horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa oo hal habeen u hoyday magaalada Saylac ayaa kulan iswaraysiya la yeeshay maamulka gobolka Salal, odayaasha, solaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo xildhibaanada kala duwan ee kasoo jeeda goboladaasi.
Mudane madaxweyne, dadka reer Saylac in badan bay kuu amanaayeen inay ku arkaan, way jeclaayeen. Waxay kuu darabeenna waxa weeyaan kasabkaad kasatay dadka Somaliland tustayna waxqabadka iyo horumarka Darteed bay kuu jeclaa inay ku arkaan.
Waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaha gobolka Salal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, mudanayaal, hadday golaha wasiirada yihiin, hadday yihiin golaha xildhibaanada qaranka, wafdiga ballaaran ee madaxweynaha la socda, dhammaantiin waxaynu ku soo dhaweynaynaa kal iyo laab. Ku soo dhowaada gobolka Salal, magaala madaxdiisa Saylac. Madaxweyne, magaaladan oo ah magaalo taariikhiya, magaaladii ugu faca weynay ee waddankan Somaliland ama guud ahaanba waddamada ku yaalla Geeska Afrika, waa magaalada ugu faca weynay ee taariikhiga ah. Mudane madaxweyne, dadweynaha reer Saylac sidaa ka muuqata dhammaantood waxay kugu soo dhoweynayaan kal iyo laab. Waxay u baahnaayeen araggaaga, waxay u baahnaayeen kelmaddaada. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa waa madaxweynihii u horreeyey ee isagoo gudanaya oo ku jira muddaxileedkiisii soo booqday magaalada Saylac. Waa kii koowaad wey. Madaxweyne, sidii maayarku u sheegay, magaalada Saylac waa magaalo markaad dhan u eegtana nimco badani ay taallo, markaad dhan u eegtana ka qatan. Sababta ugu wacayna waxa weeye waa jid la'aan, waa jid xumo, waa jidkii aad soo martay. Jidka dhinaca Lowyo Cadda u baxaana waa la mid weeye. Dhinaca kale waxaa ku soo jabta badda oo u baahan xoog qaran ama xoog qaran in la isugu tego oo aqoon la keeno, injineera la keeno, baddaa sidii looga xidhi lahaa tala qaran laga galo. Waa mid loo baahan yahay. Mar kasta oo la isku dayo moos la xidho way soo jebinaysaa. Taasina waa loo baahan yahay. Markaan eegno nimcada fadhfadhida reer Saylac, waayadan dambe kalluun bay ku qureecdaan, kalluunna way ku casheeyaan. Taasina waa horumar ay gaadheen. Waxaad og tihiin in gobolkani khayraadka kale uu leeyahay ee ay ka mid tahay Toqoshi, oo aan rajaynayno isna in ay dadka reer Toqoshiyeed ay isku tegaan oo ay horumar ka soo saaraan milixda, taasoo wax badan laga faa'idi doono, iyadoo qoladan iskaashatada kalluumaysiguna ay hawlahooga si fiican u wataan iminka, oo ururo yaryar oo kalluunka ka gurta magaaladan keena, magaalooyin kalena u iibgeeya ay jiraan. Mudane madaxweyne, hadalka dheerayn maayo. Gobolka wax badan oo ka dhiman way jiraan, hadday tahay dhinaca gobolka iyo hadday tahay hay'adaha kale qarankaba. Waxaan u malaynayaa waxaa xafiisya kule wasaaradaha qaranka waa saddex wasaaradood: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda waxbarashada, oo runtii aan si gaara ugu ammaanayno horumarka ay ka waddo wasaaradda waxbarashadu gobolkan. Waa markii u horraysay miyiga iskuula laga dhiso. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kalena inay ka dhistaan xafiisyadii loo baahnaa ee ay ku shaqaynayeen.
Guddoomiyaha aad buu mahadsan yahay, run ahaan aad buu wuxuuna soo
Akbar, Allahu akbar. Waxaan mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde. Waxaan u soo jeedinayaa iyadna ammaan wasiiradda waxbarashada oo gobolka Salal ka dhistay guryo aanan ka dhisnayno dawladdu ka dhisay. Ammaan bay naga mudan tahay wasiiradda. Waxaan kalaan ka hadlayaa madaxweyne, weli madaxweynow nooma adimanin intii lagu doortay.
Annagaa isku filan, caafimaad baan doonayna. Saddexdaa haddaan helno, waxbarashadii xilkeegii waa la qaaday, wasiiraddaa qaaday. Adigu waxaad noogu dadaashaa inaad biyaha noo samayso, inaad dawga noo samayso. Annaguna dadaalkeennii baan la imanayna. Biyo qadhaadh baan cabnaa. Waxa weeyaan madaxweyne, wasiirkii arrimaha guduhuna wuu joogaa. Waa inaad noo qabatiin dawgaa ood noo samaysiin ood maxaydana biyahana noo samaysiin. Annagaa kalluunka la soo bixi, annagaa badda ka xamaalani, shaqo markaasaan helaynaa. Bal dadka taa ku nool ee risiq ka sugaya ee wax ka sugaya, madaxweyne ka warran, ee ku taabacsan haddana een ku diidayn ee baaqii kuu soo baxaba aan hirgelinayno. Madaxweyne, waa inaad hoos noo eegtaan. Dad dan yaraan nahay, hooyooyin baanu badan nahay, soo ma garanaysid? Dee dantayada hoos eeg madaxweyne. Ciidankayada waan jecel lahay, shaqaalaha waan jecel lahay, laakiin haddii Ilaahay maanta adiga ku keenay, adaan kuu sheeganaynaa cabashadayada iyo dhibaatadayada.
Waa aqalkaagii, dadkuna waa dadkaagi. Waayo dhulka wuxuu ogayn baa loo sheegaa madaxweyne. Waxa meesha ka socda abaarta waad og tahay, dhaqaal xumada waad og tahay, dawla-aanta waad og tahay. Waxa u horreeya biyaha iyo caafimaad, labadiiba inay ka maqan yihiin waad og tahay madaxweyne. Dee waa u soo socotay una kama qabin baan u malaynayaa, waa u soo socotay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, cafiyada waad u maqayn, maanta u timiday, dadkana maanta u timid, dadkana maanta u caafimaad iyo qalbi wanaagsan horta ku soo dhawow.
Madaxweynaha, marwadiisa, wasiirada, xildhibaanada, mujtamaca maanta jooga Saylac, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye madaxweyne, maanta waxaan horta Ilaahay kuu baryaynaa maanta intoo adigoo maanta waalidkii ducada Ilaahay ka aqbalaya maanta adoo adigu ha tahay, haddana maanta waxaan leeyahay annaguna waxaan ducada ku ninkaxaynaa mas-uulkii maanta haddaad tahay, waxaan kugu ducaynaynaa cimri dheer iyo mas-uuliyadda had hayso Ilaahay kugu asturaan kugu ducaynaynaa. Intaa waxa weeye waxaan leeyahay, intaa markaan ka gudbo, waddanka maanta Somaliland intaa uu yahay waa la wada garanayaa, intaana waa la wada garanayaa. Sida maanta dhaqaalaheedu siduu yahayna waa la wada garanayaa. Dhaqaalaha waddankeenu labada maanta wuu nagu kaafiyayaa, labada maanta wuu nagu kaafiyayaa, nabadgelyo wuu nagu kaafiyayaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Nafac dhulna wuu nagu kaafiyayaayo, haddaan kala soo baxno wuu nagu kaafiyayaa, inana inagama tahriibayo. Siduuna inooga tahriibayna waxa weeye, waddanka gobolka ee maanta Itoobiya inagu xigaay, ka askarigii wuxuu sitaa madaaraqad dongoruu sitaa, kooday yihiin dongoruu sitaa. Haddii askarigu dongoraha u qaato, odayada yada da'daada gidaaradu ka shegeeya dongoraha qaadano, wasiiradu dongoraha ay qaataan, guurtida taniya baa gidaarada wada dongoraha la wada qaato, waddankeenu wuu nagu filay. Anu waxaan leeyahay wasiir, madaxweyne, arrintaasi waxay u baahan tahay adiga waxa maanta lagaaga baahan yahay iyo wasiiradaba. Waddankeenna waan kala soo bixi karnaaye, dhaqdhaqaaq baan u baahannahay. Had noo aansaaraysoo tidhaa maanta jeer waxaa laga qabta, waa tidhaa yaanu kaaga baahanay tahay. Waa taa, waa qodobka kale aan u soo noqdo. Halkani maanta waa la yidhi saddex wasiir baa weli noo yimide baa la yidhi. Waa run. Wasiirka maanta waxaa iminka waxaan idhahnaa waa xilka haweenkaa loogu dhiibaan idhahnaa. Carruuraha buuraha jooga iyo wasiiradda caafimaadka, sacabka, wasiiradda waxbarashada, sacabkaa meel walba looga tumaa, meel kasta joogtada. Maanta way mudan tahay, ammaan bay mudan tahay.
Joogno sidii odayada hore u sheegeen, waa halkii ugu da'weynay, waa halka khayraadkuna ugu dhow yahay wey. Waxaa loo baahan yahay jidkeedu waa adiga xalaarko. Waxaan leenahay waana soo gaabinayo, waxaan leenahay waddadii waad aragtay madaxweyne, cabashada duqayda iyo shacabka joogaa kuu cawdayna waad arkaysaa. Waxaan doonaynaa inaad waxaan idhaa, waxaa la yidhi naag maroodi markiisa rutay tumid dhigna loo dhigan aragtay baa la yidhi. Kolkaan baalkani wax u buubuuniyaayo, kolkaan xaggaasana kolkaan eegno, waxaan idhaahnaa waa hay'adihii iyo wixii waxqabadkiiba waa xagga bariga niga wada xigaan baan idhahnaa. Malaa dee baalkan ubaa nolosha shiraaciyaan u malaynaya. Waxaan doonaynaa hadda waxaan ku dara, waxaan idhahnaa waadiga dee maanta Saylac waadiga jooga. Waxaana leenahay sidaa madaxweyne had u timiday, sidaa had u timiday, Ilaahay kugu karaameeyo. Waxaan leenahay cabashadaa hadalkaysaa waa wax jira, dee Ilaahay kugu karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta mahad gaara u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta noogu yimiday gobolka Salal, gaar ahaan Saylac. Waxaan kaloo salaamaynaa wasiirada, xildhibaanada, hooyooyinka, odayaasha, intaba waan salaamaynaa. Kadib haddaan hadda taa dhaafo, baynaha na waxba uma seegana, wixii waa loo warramay, waana loo warramay iyo taa iga da halkaa. Waxaan hadal ku soo gabagabaynayna, annagu hadalka ma dheeraynayno, haa, hadalka ma dheeraynayna. Madaxweyne, gabadha la yidhaaho wasiiradda tacliim waxbarashada Samsam Cabdi Aadan Xasan waato. Waxaa kaloo ku darsanayaa Samsam Cabdi Aadan geel maanta ha laga guddoonta dhalay, geel dhalay. Qaalin geel oo dhashay oo ilmihii wadata, Samsam Cabdi Aadan ha guddoonto, intana ha u guddoona. Way mutaysatay, way mutaysatay, way mutaysatay, way mutaysatay. Hadal iskuma keeseegana madaxweynaha waanu waa soo ognahay, hadal iskuma keeseegana, taa waxba kama celinayn, laakiin waxaan leenahay, haa, madaxweyne, dayacaadda meeshaa taalla waa la ogyahay, haa, waa la ogyahay. Waxaana xil laga sugayaa madaxweynaha, wasiirada, intaa kale sidaa Samsam oo kale inay xilkeeda gutaan baan doonayna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, oqaasha, haweenka, dhammaan dadweynaha reer Saylac, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina iyo martiqaadkiina reer Saylac dowlad ahaan iyo madaxweynaha iyo waftigiisa aad samayseen. Waxaana jecel lahay dee kolley wixii aad ka cabanayseen iyo wixii arrinaha waa la sheegay, dowladduna ma mooga. Madaxweynuhuna wuxuu halkaa u soo maray inuu indhihiisa ku soo arko waxa aad qabtaan, idin dhegaysto, taladiinna qaato. Wasiiradii hawlu khuseeyeen badanaana way marayaan. Waxaana loogu talagalay in wasaarad walba iyo madaxweynuhu ay arkaan wixii waddankeena aynu ka qaban karno. Sidaad la socotaan, mashaariic badan baa insha Allah soo socota. Waddadii madaxweynuhu shalay waa kuu soo dhex dhigay. Ilaah baana ka rajaynaynaa inay noo dhammaato iyo dadaalkeennu aynu iska kaashanno dowlad iyo shacabba. Taas weeye. Markaan ka hadalno xagga kalluumaysiga, innagu dee waynu isu nimi, waana iswaraysannay, dhibaatooyinkeenna innaga xagga kalluumaysiga ka jirana waynu ognahay. Anigu waxaan rabaa madaxweynaha hortiisa inaan idinka sheego waxyaabaha inoo soo socda xagga kalluumaysiga.
Oo madaxweynaha iyo dowladduba ay og yihiin, madaxweynuhuna sabab u yahay dadaalkeeda iyo maaragtay raadinteeda. Waxaynu ku muhiimsan oo kalluun iyo dekadba inoo ah dekeddii yarayd oo ay dhiseen Cismaaniyiintii dhiseen oo haddana burbursan oo aan doonyu soo geli karin. Waxaan maanta idinku bishaaraynaya reer Saylac dekeddaa inaan mashruuceeda dhawaan bilaabi doonno, lana dhisi doono dekeddii Saylac. Haddii dekeddaas inoo dhisanto, waxaan rajaynaynaa wax badan inaynu ka qabsoomi doonaan xagga kalluumaysiga iyo xagga badeecadahaba, oo marsadii ay dib u soo noqon doonto oo labada qayboodba la isla isticmaali doono. Dhowr dekedood oo noogu jiray qorshaha, tii Berbera waa soo dhagax dhignay, mashruuceedina wuu bilaabmay. Tan labaadna waa tan Saylac oo dhowaan aan jecel lahay inaan halkaydinku iman doono dhagax dhiggeedii iyo qorshaheedii sidii loo bilaabi lahaa haddii aan la idmo. Arrinta kaloo aan rabno insha Allahu inaynu aan halka idinka sheegayana, innagu waynu isognahay oo dadka Somaliland kalluumaysatadu way ku yar tahay, weliba reer Saylac oo meesha kalluunka dhulka ugu fiican ah dadka kalluumaystaa way yar yihiin. Annagu waxaan haynaa tababarkii baan idiin keenaynaa, dad khabiiraa baan idiin keenayaa, qalab wixii hadda aan hayno intaasa hadda laysiinayo odhan mayno, laakiin wixii hadda wasaaraddu hayso waa la keenayaa. Safarka madaxweynaha markuu dhammaado halkaan isugu imanayna annagoo qalab idiin sidna haddii aan la idmo. Idinka waxaan idinku boorinaynaa in idin badda iska gees fadhiyin oo maalinta madaxweynaha ama waftiga ama wasiir idiin yimaado idin ari usoo qaline, in badda eed gashaan baa loo baahan yahay oo wixii aad haysataan badda u jahaysaan. Waxaynu kicin doonaa mar dhow haddii aan laydmo, qorshaha inoo ku jirtaa qaboojiyihii tallaagada ahaa oo kalluunka lagu kaydinayey ayaynu kicinaynaa oo hadda hawshiisa lagu jiraa. Qaboojiyahaas hadduu kaco, idinkaa laydinka doonaya inaad kalluunkii keentaan oo kusoo gurtaan. Haddii qaboojiyu kalluun waayo, dee cidi kalluun kusoo guri mayso, isagana waa la xiraya sidii waagii hore wixii lagu xirmaya. Marka idinka waxaan ka rabnaa inaad dadkii kalluunka wixii aad tababar doonaysaana noo keentaan. Dadku haddii aan maaragtay aan kalluumaystayna noqon, qaboojiyaha iyo dekeduba sidii la rabay uma shaqayn doonaan. Waxaanayna ka faa'iidaysanaya sida haddeerba dad kale inoo ka faa'iidaystaan, ama Jabuuti ha ka timaado ama Yaman ha ka timaado ama kuwa ka sheey ha ka timaado.
Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, labada jane ciidamada, dowladda, madaxweynaha, ciidamada, cuqaasha, salaadiinta iyo reer Saylaca guud ahaanba, waxaan ku bilaabay salaamayna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye wax waajiba in meel walba waxa baahideeda wixii laga qaban karo laga qabto. Marka Ilaahayna haynagu garab galo waxyaabaha aynu qabanayno, inuu Ilaahay sidaasa wax ugu aynu ugu qabano. Waxaan leeyahay, haddaynaan gacmaha isqabsan, haddaanay reer Saylac mid noqon, haddaanay dowladda hoose nala shaqayn sida imika noola shaqayso, waxba qaban karayno runtii. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka qiro inay nala shaqeeyaan bulshada reer Saylac oo gacantooda aan anaguna wax kula qabanno. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya oo aan ka guddoomaya u mahadnaqaya Caaqil Xasan Muuse Indhabiraale oo hal waxaan leeyahay, caaqil, hashi waa kaa guddoomay, laakiinse waad ii haynaysaa hasha insha Allah. Waxaan jeclahay inaan aad u salaamo ardayda iyo macallimiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa ardaydii halkan heesta quruxda badan loogu tiriyey ee iskuulka sekondariga Sacaadadiin. Waxaan leeyahay, annaga waxaa idinka ballan qaadayaa inaanaan joojinayn iskuulladii aanu dhisaynay iyo waxqabadkii aanu la qabanaynay. Waxaan kaloo halkan jeclay inaan kusoo hadal qaado madaxweynaha. Waan maqlayay qolo ii fadla yidhaahdo biyaha Saylac kala hadlayay. Warbixintay soo celiyeen waxay ahayd biyihii macaanaa waanu u qodnay Saylac, waxaa ka maqan bamkii Soolarka ay qoraxda ka shaqaynayay, taana idinkaa xaqiijin inay been sheegayeen iyo inay run tahay. Runtii markaa waxaan idinku ballan qaadaynaa annagoo isku duuban wasiiradoo dhan waxqabadka Saylac inaanu gacmaha isqabsano oo waxa idinka dhiman insha Allah Ilaahayna nala qabto oonu wax idinla qabano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, dadka sharafta leh iyo wasiirada la socda, dhammaantayaba dadkiina sharafta leh ee xamaasadu ku dheehan tahay ee reer Saylac, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay reer Saylacow, subax wanaagsan. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu maanta idin soo booqanno wafdiga kaniisada hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan jeclay inaan idiin sheegno intii hore waxaynu ku jirin inaynu dadkeena dhisno, inaynu dowladnimadeena xaqiijinno ayaynu intii hore ku jirin. Maantana waxaynu u qalab qaadanay oo aynu jidkeennii qaadnay inaynu waddankeenna horumarkiisa dhisno ayaynu qada qaadnay. Waxaan ugu hambalyaynayaa oo aniga laftayda aan muxuu ahaye mahadnaq u dirayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam, oo runtii wasiirkii u soo horreeyay gobolka wax ka qabata ay ahayd. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inta halkan fadhiya waa wada wasiiro. Madaxweynuhu wuxuu soo kaxeeyey dhammaan wasiiradii dalka si inta iyada hadhayna aanu u aragno waxa ka dhiman gobolka Saylac oo aanu uga shaqayno haddii ala yidhaahdo. Waxaana filayaa doorka dambe haddii sida sidoo kale noo ammaani doontaan dhammaantayada. Saylac gaadhisteedu inay adag tahay. Madaxweynuhu isagoo dalka o dhan xukuma wuxuu safarkiisa lagu soo baxay inuu eego, maadaama imika aynu jidadkii bilownay, sida loo gaari kara iyo waxay u baahan tahay jidka lagu gaarayo Saylac. Shalay buu ka soo dhex dhigay muxuu ahay Boorama, maanta iyo shalayna waanu aragnay dhibka ay leedahay waddada Saylac. Taana insha Allahu biidnillahi kariim sidaa loo dhagax dhigay dhowaan waxaan filayaa inay baabuurtu five ku socon doonto ilaa Hargeysa ilaa Boorama. Waxyaabaha ka qabatay waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida badda muxuu ahay Saylac oo soo faruuratay. Ka biyaha waxa maanta ka dhiman oo la mitirinaya haddii aan la yidhaahdaa waa beebabkii soo geli lahaa magaalada si aa ugu maydhataan labada gacmoodba toofka haddii aan la yidhaahdo dhowaan ceelkiina waa kulaya. 160-ka mitir ee badda Saylac ka soo gashay magaalada aanu indhahayaga ku aragnay. Halkan waxaa isla noo fadhida ganacsade gobolka ah oo la yidhaahdo Maxamuud Ilaahu Siciid, oo runtii cagafyo badan oo aanu waddada ku soo marray oo kaymalkii inii soo wada. Isagana saaka waxaan leeyahay, mudane, waxaanu kaa codsaynaa 160-kaa mitir si deg dega weynkan haddii lagu xigo Saylac ee biyaha ku soo jabay ayaan isagana soo jeedinaya haddii aan la yidhahdo saddex. Madaxweynaha ayaa ku soo dhaweynayaa, isagaa salaantii kalgacalka iyo muxuu ahay hadalkii oran doona. Waxaan jeclahay madaxweyne.
Salal aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa, aad baan uga mahadcelinaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu qiimaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh iyo kalgacalka leh aniga wafdiga socdaa ku soo dhaweyseen. Waa sida caadadeedu yahay. Waxaan leeyahay anigu horta maanta safar baan ku jirnaa. Safarkaan ku jirnaa waa mid safar aan ogola noqonayno gobollada dalka aan ku soo wareegi doono, xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxyaabaha ka qarsoomay iyo baahidooda iyo waxay u baahan yihiin. Marka waa isleeyihiin ummadda iyo dowladdu waa idiin qaban kartaa. Waxaan u maraynaa dalka waa inaan ogaano. Taana dareenkeedii aad iyo aad baa noogu caddayseen, nooguna muujiseen odayaashiina hadlay, shacbigiina hadlay, mas'uuliyiinta laga kulanay. Aad iyo aad bay noogu dhaadhiciyeen, noogana fahansiiyeen, aanu isula munaaqashnay hawlaha ka taagan halkan iyo baahiyaha dalka iyo dadka qabo. Safarkaasaan ku jiraa, waanu qoranaynaa, waanu la soconaynaa, hore wax badan uga soconay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa haddii ay idmo inaanu baahiyaha la wada tilmaamay, sida aad wasaaradaha qaarkoodba uga mahad sheegateen, inta kalena uga mahad sheegan doontaan oo iyaga wixii loo baahan yahay ee dalka ay dadku u baahan yahay. Waa ogtihiin, waa malayn kartaan, dalkeenu waa dal soo koraya, baahiyaha dalkuna aad u ballaaran yahay. Baahidiisa maalin qura kuma dhamayn karno, wiil kuma dhamayn karno, sanad kuma dhamayn karno, laakiin waxaa muhiima inaan dalka ku wareegno oo tagno oo ogaano xaaladda uu ku sugan yahay dadweynuhu iyo baahidoodu waxay yihiin. Mid walbana waxaanu dowlad ku nahay ee xilkana lagu idmaday ee naloo saaray inaan wax ka qabanno oo aan ku dhiirigelino, iyagana ku dhiirigelino shacbiga iyo dadku ay gacmaha isqabsadaan. Annagu xaqiiqa waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu hawshaa wixii aanu ka qaban karno aanu ka qaban doono insha Allahu tacaala. Safarkaa ku socona waa sidaa ay noo soo dhaweyseen. Marka waa ku celinayaa, waatii wasaaradda idiin sharxeen waxa dalka laga qabanayo iyo baahiyaha dalka yaalla intaba systemaadka loo sheegay. Idinkuna baahidii waa noo sheegateen, waanu qoranay, waanu qaadanaynaa. Wixii kale waa isugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntaana soo dhaweyseen.
Bulshada Somaliland ee bulshooy. Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka dibudejinta, duqa caasimadda, afhayeenka, xildhibaan Ayaanleh, xildhibaanka Mahdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaynaa horta gasiiraddan aniga waa markii ugu horraysay ee aan imaado ee aan caga soo dhigo. Gasiiradda waan maqli jiray oo xilligii Ingiriiskiina taariikh bay lahayd. Wixii kale faraha badnaa ee hadal ahaa ee aan maqli jirayna wax badan oo qayb ka mida waan arkayaa. Waxaana iigu muuqataa inay ka mid tahay gasiiraddani qaniimadaha waaweyn ee uu dalkani leeyahay ee aan sida fudud lagu lumin karaynin ama aan sida fudud lagu iloobi karaynin. Qaniimaddan waa qaniimad aynu maalintaynu awooddeenna ina gaadhsiiso janno ka samayn karayno ama maanta kula shuraakoobi karayna cid janno ka samaysa. Marka qaniimaddaasi waa qaniimad Ilaahay loogu mahadiyo, in laga faa'iideeyaana ay u taallo dawladda iyo dadkeeda labadaba. Saasay ila tahay aniga.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay mahadii weeye haddaan nabad qodob kusoo gaadhnay halka kan jasiiraddan Sacaadadiin. Maqal bay igu hayda maanta, runtii aragti fiican bay ii tahay, waana ku faraxsanay runtiina kasoo qayb galay oo aan nimi. Jasiiraddanu waxay ka mid tahay dhulka aynu leenahay, waxa weeye u baahan in wax laga qabto. Waa meel cidlaa iminka sida ka muuqata, aan cidi joogin, cid deganayn, laakiinse waa meel wax badan dalka ku kordhin kari lahayd oo wax badan inagu beerin kari lahayd haddii laga shaqeeyo. Waa meel iminka tacab u baahan, meel waxayna taraysaa maaha, laakiinse waa meel tacab u baahan lagu tabco ama cid la keeno ama inagu inaynu ku tacabno u baahan. Marka waxa weeye runtii waa dhul aynu leenahay, waa dhulkeena ka mid ah oo weliba qiimo badan u leh qarankeena u leh. Marka waxaan aad iyo aad dadka muwaadiniinta ee maalgashi awood u leh waxaan usoo jeedin lahaa inay maalgashadaan. Haddii ay suurtoobi weydana kolleyba xukuumaddu tallaabadeeda insha Allahu tacaala ciddii kale maalgelin karta ama hadday awood u hesho waa laga tashan doonaa. Waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu sidaa labada wasiire hore u sheegeen, maanta qudheeda igu horreysa meesha Sacaadadiin, laakiin Sacaadadiin waa sidaa loo sheego, waa meel taariikh leh, meel qurux badan, meel noqon karta xarun ama meel dadka lagu soo dhaweeyo, tourismka laga develop garayn karo, aad iyo aad u qurux badan. Marka runtii waxay noo tahay khayr inaynu meeshan aad iyo aad u maalgashanaa ama aynu cid ugu yeedhnaa, sidii hore loo yidhi, oo aynu meeshani meel qiimo leh oo qurux leh oo la mida meelaha caalamka dadku dalxiis tagaan ayay la mid tahay, kana qurux badan tahay. Marka sidaa ay odayaashii hore sheegeen, Ilahay idankeed waynu maalgelin, waynu dhisi waqtiga Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaanan filayaa inay dad fara badanoo dambe inay yimaadaan mustaqbalka oo ay soo daawadaan. Waa meel taariikhi, waa meel qurux badan, waa meel dadkeena wax badan u soo jeedi karta oo dad badan oo aad iyo aad interested ugu ah inay yimaadaan oo ay arkaan meelaha quruxda caalamka leh inay ka mid tahay. Aad iyo aad baa soo mahadsantahay.
Siday wasiiradii horeba sheegeen, jasiiraddani waa jasiiradda ugu qiimo badan xeebaha Somaliland, waxaanay u baahan tahay in dee maxaan ku dhaha tacab la geliyo. Maantaana aniga imaantigeeda iigu horeeya, inkastoon reer Saylacahay haddana dee maan iman oo dee kollay gobollada kalean joogay. Waana meel quruxda badan. Wasiiradu maanta maaragtay markii aan dalaashka fuulaynay wuxuu ku soo sabaaxdeeyey, waa wada degnay, hase ahaatee waanu caafimaad qabnaa, wax baadnaan noqon.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga qudheeda waa maalintii ugu horreysay. Wasiirada waxay dheeraan filimaantan xoog u daawan jiray. Halkaa markaan dhex marayna waxaan moodaynaa halkii filimaanta Vietnamtii, meelihii waddooyinka saa looga dhex bixi jiray baa la moodaa. Jasiirada aada u qurux badan, ganacsatadeenu inay maal gashato. Kolle waxaan filayaa iyagaa lacagta ugu badan inoo hayee oo hudheelo laga dhigo iyo meelo dalxiis oo aad bay u wanaagsanaan lahayd. Asalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jasiiradda Sacaadadiin baanu joognaa oo gobolka Salal ka tirsan. Waa qaniimadaha Somaliland ay ku faani kartay ka mid tahay. Haddii dalkeennu dhaqaalihiisu ku tiirsanaa xoolaha, haddii uu beera aynu lahayn, haddii aynu suuq xoro ganacsi lahayn, waxa inoo dheero isna inoo dihin suuq dalxiis oo xor ah oo qaniimad badani naga soo gelayso, ummadda shucuubta caalamku dalkeenna ku baranayso, dhaqaale xoog leh ka iman karo. Midda kale waxaan dheeraysiinayaa intaa anigoo i dheer, jasiiradda Sacaadadiin waa jasiirad ku taariikhaysan taariikhda Saylac. Waa meel marka aroosyada Saylac qiimaha le lagu hoynayo toddoba doonyoodiiya bayse soo dabageli jiray. Halkan waxaa iga sheekeeyey Suleyx Madaro ka tirsan golaha goortidu aroosyadii Saylac ka dhacay zamaankii aroosba arooska halkan marka laga soo gelbinayo uu sidan iminka gawaarida loo isugu daba dhigo aroosyada marka la gelbinayo ayaa Sacaadadiin laga gelbin jiro, doonyahaas dabageli jiray oo halkaasaa mashxaradu ilaa Sacaadadiin ilaa Zaylac isku sii daba dhici jirtay. Marka waa meel taariikhdaana inoo leh, quruxdaa inoo leh, qiimahana dalkeenna u leh. Waxaan leenahay ganacsatada Somaliland ee lacagaha badan haysta ee qaarkoodna meeluun la yuuraraan, qaarkoodna wax ay mar walba ku khasaaraan gelinayaan, dhaqaalaha halkaa aad ku maalgelisa ee dalxiisku ku yimaado dhaqaalaad adiguna ka heli, dalkaagana lagu baran. Midda kale, biyahaas ay leedahay ee baddaasi caalamka waa biyaha ugu nadiifsan bay ka mid tahay. Baddaa quruxda badan leh sidii Ilaahay ku abuuraya, een wasakh lahayn, een daafad lagu soo shubin, een sun ku soo daadanin, wax la hela maha caalamka. Marka waxaynu u baahannahay in nin kasta oo muwaadin oo reer Somaliland hi maalgashigiisa la yimaado. De waa everybodyna way u badan tahay. Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii jasiiradda Sacaadudiin waa mid ka mid a rajooyinka horumarka aynu ummaddeenu hiigsanano, in meeshan oo kale aynu horumar ka samayno, meel dalxiis inay noqoto, dunidu iskugu timaado. Waa rajooyinka iyo hiigsiga qarankan uu leeyahay inuu meelahan oo kale wax ka sameeyo. Waa rajo lamida Horumarka imikaba dalka ka socda sida loo wado unbaa tanna niyadeeda iyo qalbigeega runtii ay ku jirtaa qaranka. Runtii guud ahaana shacabka gobolkan waxaan rajaynayaa in ay jasiiradda Sacaadudiin wixii dhibaato ku ah, wixii mushkilad ku ah inay ka ilaaliyaan oo nadaafadeeda iyo jiritaankeega iyo quruxdeedaas la joogteeyo ayaan ku boorin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jasiiraddan Sacadadiin oo jasiirad taariikhiya, macno badanna u leh qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum.
Waa meel qurux badan oo dalka nimca taalo. Way aad bay wanaagsan tahay in waddankeena laga warhayo, ay wasiirada ugu sarsareeya waddanka ay yimaadaan oo in la arkaan quruxda dalka iyo waxa loo baahan yahay. Maanta waxaa noo farxad ah inaan wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii dibadejinta, intaasoo wasiir ay soo booqdaan dhammaantood, iyo wasiirkii warfaafinta, dhammaantood waan mahadnaqaynaa soo booqashada ay soo booqdeen, ay noogu yimaadaan Saacadiin, ay weliba soo booqdeen gaar ahaan iyo baddaa u soo maray adag. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, wixii aad wadaan alxamdulillah waan naga sugaynaa in meeshan la maalgasho oo laga shaqeeyo.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uga gudbay magaalada Lughaya oo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay si diiran uga hor yimaadeen madaxweynaha kuna soo dhoweeyeen magaaladaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Lughaya oo maanka ku hayay muddo dheer wakhtiga rasmiga ee la bilaabi doono dekadda magaalada Lughaya ayaa madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu bushaareeyey una dhagax dhigay dekadda magaalada Lughaya.
Qiimaha badnayd ee degmada Lughaya soo martay arrin iyo Somalilandba guud ahaan, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta halkan si taariikhiya u dhagax dhigaya dekedda Lughaya. Waxaan in yar ka qadimaynaa oon halkan ka akhriyaya anigoo u hadlaya xildhibaan ahaan oo gobolkii layga doortaya digreeto madaxweynuhu soo saaray 7dii bishii afraad 2013 oo uu ku amrayey madaxweynuhu in la xaraasho iskaraabka waddanka yaalla laguna maalgeliyo wixii ka soo baxa ciidanka kala duwan ee qaranka. Fiiro gaar ah bay leedahay digreetadaasi. Fiiradii gaar ahayd baan taariikhda si ay u gasho halkan ka akhriyaya, hadal kale uma bixin. Wixii dhaqaale ka soo baxa markabka yaalla dekedda Lughaya waxaa si gaar ah loogu horumarin doonaa dekedda Lughaya.
Waa sanad ka hor madaxweynuhu isagoo madaxa ku hayay inuu dalkan dekadihiisa, dariiqyadiisa, dhaqaalihiisa, arrimihiisa bulshada intaba kor u qaado, iskama dhiga dhagaxe, wuu ka dhabeeya. Wuxuu maanta halkan aad markhaati ka tihiin, saxaafaddii caalamka u warramaysayna ina dhegaysanaysaa, inuu madaxweynuhu digreetadaa isagoo madaxa sidaa ugu hayo dekeddaa Lughaya uu maanta dhagaxii u horreeyey dhigayuu barakaynayo, si haddii aan la yidhaha maalinta uu xadhigga ka jarayana rikoorkaasi taariikhu noqdo. Waanad mahadsantihiin, madaxweyne, kusoo dhawaad.
Taariikh nool, taariikh nool, Reer Somaliland maanta taariikh nool, berritana halhayso ah nin kasta oo hoggaan qaran doona.
taariikh nool.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta taa u dhigayaa waa taariikh nool.
Ha noolaado.
Ilaahay idankii dhig madaxweyne qarane, dhig dhig dekadii Lughaya.
Farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad farxad weyn bay igu tahay inaan u helo fursad tan maanta u helo inaan dhagax dhigo dekedda Lughaye, inaan dhagax dhigo halka kan oo taariikhda aan ku galo oo ay magac iyo maamuus aynu ku wada hadno qaran iyo ummad wax weyn inoo tari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waana dhagax dhigayaa warshada.
Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo xildhibaanada goboladaasi ayaa si weyn ugu riyaaqay dhagax dhigista dekadda magaalada Lughaya ee madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay. Hadallo kala duwanna oo mahadcelinana halkaasi kasoo jeediyey.
Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii saddexaad 2014, waxaa taariikhda ku soo biiray deked cusub oo laga sameeyey degmada Lughaya ee gobolka Awdal, taasi oo geli doonta taariikhda, isla markaana ah rikoorkii iyo taariikhdii iyo barnaamijkii madaxweynaha haatan jooga ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo rikoorka uu dhigay oo ahaan doona mid taariikhda ku suntan. Taasina waxay noqon doontaa markii ugu horraysay ee deked la dhigo, haddii ay noqoto maxaan ku dhahay berriga, hadday noqoto buurta, hadday noqoto maxaan ku dhahay badda, meel walba ay noqoto. Taasi markaa waxa weeye maanta waxay calaamad u noqon doontaa cashirada cusub iyo qorshaha cusub ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dowladdiisu ku tallaabsatay. Allah mahadle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahad Ilaahay baa iskale awalan wa aakhiran. Mahadda labaadna, man lam yashkur innaasa falam yashkur illah. Waxaanu mahadnaqaynaa taariikhda noo gashay, abaalkeeda aan gudi doonnaa, weligayo aanaan iloobayn tallaabada taariikhiga geesinimada leh, hoggaaminta leh ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii saddexaad 2014 uu ku dhagax dhigay si sifo sharciya oo official ah dekedda Lughaya. Waxaan message-ka halkan ka diraynaa annagoo ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Awdal iyo salaadiintoodii iyo waxoodii isu dhan. Waxaa si rasmiya maanta inoogu bilowday inaynu hawshii dekedda bilowno, madaxweynihii inaynoo dhagax dhigay. Dawlad shacbiga ka timid weeyi, dadku waa dawladda, dawladduna waa dadka. Iskaashiga dawladda Somaliland iyo shacbiga deeqsiga ee reer Somaliland baa dariiqyadu ku dhismayaan, dekeduhu ku dhismayaan, erboodadu ku dhismayaan. Waa mucjisada aynu dunida ku soo kordhinnay, innagoo dal Afrikaana oon cidiinna caawin, cidiinna aqoonsan, inaynu baylah tiranno, dariiqyadeenna dhisanno, baahideennoo dhan soo koobanno, dekadihiina maanta aynu marayno. Message-ka waxaan si gaara ugu diraynaa dadka qurbajoogga ah guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna qurbajoogga dadka hantida leh, dadka maanta wax haysta ee ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal. Waa maalintii lexejeclada la dilayey, waa maalintii taariikhda la gelayey, waa maalintii mustaqbalka nolosha ummadda wax laga bedeli lahaa. Waxaannu idiin soo gudbinaynaa waxaad jeebka ku haysaan iyo waxa dhixidhka ku jira iyo wax cid kale laga soo qaadi karo iyo wax la soo amaahan karo. Waa kaa kubaddu xaggeenna u soo ciirtay, dawladdii waxba kuma hadhana. Wixii madaxweynahani wuxuu dhagax dhigana dhagaxiisa laguma buturantureedee u dhismaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan maanta mahad weyn hanugu haynaa madaxweynaha Somaliland oo maxaa dhigay dhagaxii ugu horreeyey ee dekedda maxaan ku dhahdaa Lughayaad. Wax badan baan ku taamayna dekedda Lughayaad, wax badan baan lahayn wartalow xaggeen deked ka raadinaa, wax badan baan ku taamaynay.
Marka maanta mahad weyn ayay noo tahay madaxweynihii inuu Lughayo yimaado, uu dekeddii rasmiyan huu dhex dhiga maanta, waana rasmiyan weysa arrinkaasi. Markaa dadka qurbahow, hadalka inagu badin maayo. Waar annaku dhignay, madaxweynihii dhig, maxaan ku idha, idinkaa laynaga sugayaa wixii contribution aad ku soo darsanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay bishii 12aad, 12kii bishii saddexaad, waxaa maanta sifo sharciya loo dhigay dekeddii Lughaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay. Taasi oonu leenahay dadka yaga magaranaysa gobolka Awdal, Salal, ee Waqooyi Galbeed, Somaliland oo dhan aan uga baahannahay in ay naga caawiyaan dekeddaasi. Waxaanan leenahay, waxaan ku xusaynaa oo taariikhdu xusaysaa ilmaha yaga dhuuxa ku jira inaanu ilaabin madaxweynaha dekedda noo dhagax dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa weeyaan maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin gashay taariikhda Somaliland kow ka ah, deked la dhigo dhagax oo aan jiri jirin, oon hore u jirin, oo maanta ay dawladdu ay hankeega ay ku keentay baa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maanta noo dhagax dhigay. Waxay qoladaha xildhibaanadii in badan baan ku taamaynay, maxaynu ka qabsannaa, maxaannu yeellaa? Waxa weeyaan heshiiskii aanu la gallay wuu fulay eenu u ballanqaadnay madaxweynaha, tiina ballanqaadkaana waa inaynu fulno, abaalkeygana aanu celinaa. Markaa waxa aanu dadka faraynaa Somaliland dhammaanteed in dekeddaasi laga wada qayb qaato, ka miyiga, xoolaha, ka magaalada, lacagta, intuba inay ka qayb qaataan. Qoda qurba jooggana waxaan saaraynaa oo aannu leenahay waxa waajibkiinna idinkaa maanta ugu hanti roon baan malaynayaa. Waxa weeyaan inaanu ninna waxba dib u dhigan, annaguna dib u dhigan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo farxad leh maanta, farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay ummadda guud ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaanna shicibka ku nool gobollada Gabiley, Awdal iyo Salal. Farxad weyn oo la koobi karin bay noo tahay. Sidaa awgeed, kol haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay, waajibkiisii wuu ka baxay. Ilaahay ha daayo, madaxiisana ha raajiyo. Hawsha uu hayeed ummadda uu hayana uu kaga dhabaynayna Ilaahay ha ku guulaysiiyo. Dekeddaas maaha tu curatay sanawaadkan, ilaa Talyaanigii, ilaa Ingiriiskii, ilaa dowladihii kala dambeeye Soomaaliya, ilaa dowladihii kala dambeeye Somaliland. Dekeddaasi waa hor taallay oo qofkii soo mara mar meel muhiima oo istiraatiiji ah oo baddii casayda ayay taallaa oo ku wanaagsan deked kuna habboon. Ciddii soo martaaye kormeer ku soo martaabo waxay ballan qaadi jirtay inay dekedda wax ka qabato, laakiin waxaa rumeeyey oo riyada hadiya gooraalay dhaqan u tahay markii uu ololeynayey oo uu ogololeynayey inuu qabto kursiga madaxweynimada Jamhuuriyadda Somaliland, kolkuu u ololeynayey ballanqaaday uu ballan qaaday dhammaantiid way wada fushay. Tanna waxay ka mid ahay dhamma hamiguu ku hamiyey madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo inuu deked u sameeyo Lughaya, hamiguu ku hamiyey ka mid ahayd. Waxaana inaga markhaati ah iyadoon cidi ogeyn kolkuu madaxweynuhu dekareeto ka soo saaray mamnuuca iskraabiska Soomaaliyaadu ka mamnuuca in laga qaado, wuxuu yidhi waxaan ahayn iskaraabka markabka bulcadday ku xumaaday oo la googooyo, wixii ka soo baxana lagu daro dekedda Lughaya lagu dhiso ayuu qoray 4, 3 sano kahor, 2 sano ka hor. Maanta tii uu qoray buu Dhab ka dhigay iyadoo faragsaan aragnaa. Marka waxaan leeyahay runtii sidays reer Ceerigaabo ugu farxeen waddadii oo u dhagax dhigay, guushiina iminka ay u bilaabantee la bilaabay dhismaheedii, ayaa annagana farxaddii reer Ceerigaabo waddadaa ka heleen mid ka weyn oo lamida ayaan annaguna dekedda farxaddeedii aanu ka helnay, uguna ducaynaa odayga. Marka waxaan leeyahay qoladii ahayd dekedda laynima oggola, lama yeeli karo ee dibaddeenna weerinaysaanu Ingiriiskan ka yimid oo waa xogaal baanu ahay. Walaalayaal, barbarkay ka tima, barkarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Salaadiintii iyaba dadajiile wayna mahadsanyina, way soo dadaaleen. Waxaan leeyahay laynoo dhagax dhigye, waa ina inaguna dhisnaa oo degdeg loo soo bilaabaa arrinta loo soo bilaabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan waxaan doonaynaa, haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, inaannu uga mahad noqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta u soo baxay galbeedka inuu gobollada galbeedka soo kormeero, meelo badanna soo dhagax dhigay Boorama. Maantana aanu u joogno inuu dhagax dhigay dekeddii Lughaya ee taariikhiga ahayd. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddaannu nahay shacabka, haddaannu nahay madax dhaqmeedyadii, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqannaa. Taasina waxa weeyaan guulaha waaweyn ee maanta Somaliland ay gaadhay, waxayna sharaf u tahay guud ahaan Somaliland meel kastoo aan joogno, gaar ahaanna gobolladan Awdal iyo Salal ayay u tahay sharaf ay u tahay iyo wanaag, waana wax lagaaga fadhiyey. Waxaananu ku leenahay waad ku mahadsan tahay adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaaba sida sharafta leh ee aad maanta safarkiinna howlaha aad gasheen. Tiyo ay nala joogto guddidii arda ee u soo halgantay ee ka soo shaqaynaysay ee maaragtay arrinkaasi in badan dhabarka ku qaaday, iyagana maanta waxaan waa guul bay u tahay. Waxaan leeyahay ardaana waa u guul, mabruuq, iyaguna waa raggii u soo halgamay. Waxaan leeyahay saxaafadiinana waan salaamayaa. Waxa weeyaan maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guusha aynu gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha maanta loo dhigay dhagaxdhiga dekeddaasi inay dadaalaan oo ay iyaguna sidii ay u bilaabi lahaayeen hiil iyo hooba inay u galaan. Xukuumadduna sidii ay ballan qaadayba, iyaduna waxay ballan qaaday cid kastoo wax qabsanaysa inay wax ugu darto, xukuumadduna inay iyaduna u diyaargaroodo sidii ay ugu dari lahayd. Waanad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah baa mahadla marka hore. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadadii ama waddada Boorama ilaa Saylac ama dekedda Lughaya oo hadda maanta aanu joogno ka dhabeeyey oo ka run sheegay, iyadoo lagu yaqaano ololooyinka Somaliland ama doorashooyinka marka la gelayo inuu nin walba soo hordhigo ama soo qadimo, ma garanaysaaye, waxba waxqabad iyo waxaasaan qabanayaa, marka dambena uu ka laabto. Waxaan kuu u qiraynaa madaxweynahan maanta Jamhuuriyadda Somaliland inuu ballanqaadadiisii dhammaystir ku jiro uu qabtay baan aad iyo aad ugu qiraynaa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay dekedda maanta aan joogno oo Lughaya oo runtii ta koobaad, ahmiyadda koobaad noo leh ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa mar dekeddii ugu horraysay inuu ka dhiso ama uu ka dhagax dhigo ama uu ku baaqo degmada Lughaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan waxa weeye dadkii ku naaloonayey ee dekedda jeclaa iyo dadkii cudurdaarka ka dhiganayey xukuumad ma ogola, cidima ogola, xukuumaddii dalkan xakumaysay ee mas-uulka ka ahayd wataa. Waxa weeye barbartaag bay u baahan tahay, in la garab galay u baahan tahay. Ee waxa weeyaan ururkii ardaa ee arrintan ku hawlana hawshan gacanta ku hayena waa kan. Waxa weeye nin walba halkiisa ha ka kaco, waxa weeyaan nin walba barbar ku jooga ha ka kaco. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wakhti dheer oo ilaa shalay aa la socday. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad iyo aad baan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh, tu hore iyo tu dambaba Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh madaxweynaha Somaliland ee maanta oo bishu ay tahay 12 bishii saddexaad dhagax dhigay dekedda Lughaya oo muddo badan hadalkaygu socday, oo haddaan nahay qolada ardaa aannu ku hawlanayn muddo, madaxdana u sheegaynay mar walba. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardaa haddaan nahay dal iyo dibadba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka dibadda jooga ee reer Somaliland, dadka muxsiniinta ah, inay ka qayb qaataan dhismaha dekeddaasi, dhismahaasi. Waxaan kaloon u sheegaynaa, gaar ahaan ugu sheegaynaa dadka reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Gabiley inay dekedda ka qayb qaataan. Kuwii ku dhuumanayey madaxweynuhu ma uu dhagax dhigin ama ogoshahay dawladdu, dee waad aragtaan maanta tiifiyada laga sii daynayaa, taasaa maraga mara kale uma baahnin. Kolkaa waxa weeye kuwaana waxaan leenahay waa dalkiinna waxgashada, dalkiinna waxgashada oo ubadkiinna aayo u reeba baannu leenahay. Waxaan kaloon leenahay dhammaan marti sharafta waannu mahadnaqaynaa, inamada TV-ga waannu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye dawladda hal qodob baan ka doonaynaayo, dee wayna noo dhagax dhigtay, hana dhisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta anigoo ah madaxa farsamada ee dekedda dhagaxa la dhigay, waxaan sheegaynaa inaan dhaqso u bilaabayno hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dadkii dekeddani waxa weeyaan qabanayey ee hawsheeda u darbanaa ee taageerayaasheeda ahaa ee u diyaarkaa inay dhisaan, waxaan ka codsanaynaa hawshii dhaqsay u bilaabmaysaa, ha la soo dedejiyo wixii qaadhaankan ugu talagalay dowladda iyo waxaan ku leenahay dib baan u galaynaa. Intaan baan ku daraya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha u dhexeeyey Boorama iyo Lawyacadda dhagax dhigay, maantana dhagax dhigay dekeddan oo ah meeshii ku xidhaysay gobolladan dibadda. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dawladdu diyaar bay la tahay waxeegii dadweynaha gobolladan iyo Somaliland oo dhan. Waxaannu ka codsanaynaa in contribution laga qayb galo oo nin kastiba wixii awooddiisa ah uu ku darsado dekeddaas, waayo waxa weeyaan waa sadaqa jaariyay noqonaysaa. Dawladduna wixii horumar ah waddanka waxa weeye diyaar bay u tahay. Cid kasta oo wax qabsanaysana dawladdu way la garab taagan tahay. Aad iyo aad baan dadka dibadaha jooga iyo kuwa gudahaba arrintaa ugu boorinaynaa inay ka soo qayb galaan. Dekeddaasi dabadeedna dariiq bay yeelan doontaa ku xidho gobollada kale. Waxa weeye horumarka aanu u midowno, ma ogtahay, dhinacyada iska taagno iyo horumarrada kale ee waddanka ka socdaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa aali Maxamed nabi. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee wafdiga ballaaran ee wasiirrada iyo xildhibaanada iyo dadweyne salaadiinta cid waliba ku jirta hogaaminaya. Yaan leeyahay marka hore hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Guushii ugu weynayd ayaad maanta qabatay intaad xilka haysay, waa tii ugu weynee ugu ballaadhnayd ood ka qabatay gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebile aad ka qabatay. Waxa weeye labadii mashruuc ugu weynaa ee isku xidhayay aad ka qabatay. Waa kow, waa dariiqii Saylac iyo isku xidhayey Jabuuti iyo Boorama shalaad qabatay oo dhagaxii soo dhigtay. Dariiqii kale ee dhammaaday ee Dilaya isku xidhayey Kalabaydhna, Diliya isku xidhayey Gebilayna waad soo furtay. Kan maantana waa mashruucii labaad, waa mashruucii labaad ee ugu weynaa dekedda Lughaya ee gobollada galbeedka oo dhan deked male dekedda u ahaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, 100% waan kugu mahadnaqaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hadalkooda u kaama dadweynaha dibaddana waxaa le daga soo qayb gala barbarkayga.
Riyada mu'miniinta baa layidhi. Riyadii mu'miniintu maanta way rumowday. Cid kasta oo ku riyoonaysa dekad in la sameeyo, maanta waxaa jooga madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhagax dhigay. Nin kasta oo shaki ka muujinayey iyo nin kastoo lacagtaadu bilaayo hadhow laysku diid lahaa, maanta waad arkaysaan. Madaxweynahana Ilaahay baa mahadnaq leh, inta ka sokaysa mahadnaq ballaadhan baan u jeedinaynaa haddaan nahay bulshada reer Awdal iyo kuwa Somalilandba waxqabadka uu muujiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan salaamayaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwada koowaad ee madaxweynaha, waftiga culus ee wasiirada ee dhowr iyo soddonka ee isla socda ee u socda danaha degmada, maxaanku idhiyay, Lughaye iyo Saylac, khayr Allah siiye, ayaa maxaanku idhiyayaan salaamayaa. Waxaana weeyaan wakhti gaaban baan joognaa. Raggii xalay dabadda igala soo hadlayaana wareeriyeyow, ee maxaa la samaynayaada hayeyow, ee maqaxootiyaa la keenayaa iyo badhadhaada hayeyow, Siiraayo wuxuu Lughaye Saylac u tegayaa ma waxaabaada hayow, ee qurunka akhriyeyow, wakaa meel walba dhagax buu dhigay, soo dhista dalkiinna. Hadalkaasuu ku kooban yahay waraysigaad iga doonayseen aniga eed xalay igu wareeriseenna, kaabuu ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna ha noolaado, ha jiro, ha jiiritaado, weligiiba ha joogo. Ilaahay intuu waddooyinkaa iyo dekedaha noo dhammaynayana ha noo daayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Somaliland waxa uga sii boqolay magaalada Lughaya dhinaca magaalada Berbera, waxaana uu sii maray degmooyinka iyo tuulooyinka u dhexeeya magaalooyinka Berbera ilaa Lughaya, waxaana si diiran madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ugu soo dhaweynayay shacabka Somaliland ee ku dhaqan deegaanadaasi.
U baahan dhisme dhaqaale dalka madaxweyne ugu horreeyey ayaad ahayd ee dhisay. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa, waana kuu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iyo waftigiisu intii ay kusoo jireen jiidda u dhaxaysa magaalooyinka Saylac iyo Berbera, waxaa si weyn usoo dhaweynaya dadweynaha ku dhaqan deegaanada kala duwan, taasi oo meel kastoo madaxweynaha iyo waftigiisu ay soo mareen dadku ay kusoo dhaweynaya caleemo qoyaan iyo calanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba erayo iyo halkudhigo ay kusoo dhaweynayeen madaxweynaha iyo waftigiisa. Madaxweynaha iyo waftigiisu galabta goor gaaban ayay soo gaareen magaalada Ceelsheekh iyo weliba degmada Bullaxaar, taasi oo labadaba dadweynaha ku dhaqan ee halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyeen. Sida la yaab kale, madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Bullaxaar oo dadku ay si weyn isugu soo baxeen, taasi iyo xataa ilaa iyo maanta iyo habeenkii xalayto oo aanu ku sugnay magaalada Bullaxaar dadku ay ka imanayeen jiidaha iyo dhulka miyiga siday u soo dhaweeyaan madaxweynaha iyo waftigiisa. Iyadoo taasi ay berber socotay soo dhaweynta ballaaran ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, maarayaha dekeda Berbera iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba dadweynaha ku dhaqan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa habeenimo soo gaadhay magaalada Berbera kadib markii ay wafdigu socdaal ay kaga soo kici timeen magaalada Saylac.
Habar laga dhowrayo halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Amaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado